Waxaa mamnuuc ah oo mamnuuc ah, hadda ha ogaado, hadda dhigina fura. Intiina qofkan qof aqaana idin ka mid maaha, qofaan TikTokada la aqaana ka mid maaha, qofaan Facebookiisa la aqaana ka mid maaha. Qofku lagu arka baraha bulshada usoo wax soo dhiga, amba ciidankaa soo gaardinayo, amba ordaayo, amba la raacdaynayo, biiti la raacdaynayo, ciddii soo dhigo ee bartiisa lagu arko mas'uuliyadda usaa qaadanayo.
Gaashaanle Saalim Cumar waa uu soo daahay dabcan fariintan maanta uu wado. Muuqaal yar oo kooban ayuu ka hadli doonaa qof kasta oo Soomaali ah oo doonayo dalkan iyo dadkanba inay ka xoroobaan khawaarijta oo dhibaato ku hayso. Aragtida nuucan uu qabay, laakiin dhaqangalkeeda iyo ku dhaqankeeda ayaa aada ugu adkaa marka la joogo nidaamka ciidanka dowladda. Weli ma aragtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo furumaha dagaalka joogo muuqaalo isla markaa inta soo duubaan aaladda TikToka soo dhigaya? Al-Shabaab oo dagaal ku jiro live soo galaya yaa arkay weli? Waxay leeyihiin rag kaamirmaano ah oo muuqaalka halkaa waxa ka dhacayo oo dhan u duubayo, wixii markaa jabkoodana qarsanayo, wixii kaloo markaa iyagu u arkaan inay libin ku heleenna soo bandhigayo. Laakiin askariga Soomaaliga ah isagoo furunta dagaalka joogo inuu muuqaal soo duubo, aaladda TikTokan uu soo dhigo, maxaa ku qasbi karo? Askariga Soomaaliga isagoo furunta joogo inuu aaladda Facebooka live ka soo galo, maxaa ku qasbi karo?
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF.
Qayb ka tirsan waxaa lagu shaki qabaaba inay bixinayaan xogta dowladda siyaabo kalena ay ku bixinayaan, sababtoo ah askariga furunta joogo marka uu la dagaalamo cadowga soo dhigo aagaga meesha ugu fiican ee ugu jiraan dhufayska, dharka ay wataan, meelaha ay kala joogaan, qaabkay u dagaalamayaan, daqiiqadaha dagaalka uu socda naftirkeeda, marka isla markiiba la soo dhiga furunta dagaalka, ja xogtii oo sideedaba way heleen ragga kale ee markaa cadowga ee la dagaalamaya qaranka. Taasna waxay fududaysay khawaarijtu inay dagaalo badan ay kusoo qaadaan ciidamada dowladda ay kaga guuleystaanba, sababtoo xogtoodii iyaga ayaa bixinayo, meelaha ay kala joogaan, hubka ay isticmaalayaan, dharka ay wataan, iyaga qudhooda ayaaba bixinayaba. Waana taas sababta keentay in laiskaga guuleysto. Xalay waxaa idiin soo dhigay qoraalkan. Qoraalkanna micnihiisa wuxuu ahaa taleefanada smartphone-ka iyo balwadda qaadka jaadka cunistiisaba. Maanta waa ku faraxsanahay inaan arko sargaal ama gaashaanle ku dhahaya askarta ninkii lagu arkay smartphone isagoo duubayo waxaa lagu ciqaabi doonaa, toosna maxkamad loo geen doonaa. Muuqaalkii la dhameyso, kaama doonayo inaan kaa dhex galo, si fiican u fiirsan muuqaalka.
Waxaa mamnuuc ah oo mamnuuc ah, hadda ha ogaado, hadda dhigina fura. Intiina qofkan qof aqaana idin ka mid maaha, qofaan TikTokada la aqaana ka mid maaha, qofaan Facebookiisa la aqaana ka mid maaha. Qofku lagu arka baraha bulshada usoo wax soo dhiga, amba ciidankaa soo gaardinayo, amba ordaayo, amba la raacdaynayo, biiti la raacdaynayo, ciddii soo dhigo ee bartiisa lagu arko mas'uuliyadda usaa qaadanayo. Maxkamada lagu geynaa inuu qolooyinkaas khawaarijta la shaqeeya caddaynaya, sababtoo xogta ciidanku uu bixiyey waa ka mamnuuc. Waa ku celina, waa ka mamnuuc ninka lagu arko usaa qaadanayo. Cid laga yeelaa ma jirto, cid laga aqbalayo ma jirto inay inta wax duubto ay baraheeda bulshada soo dhigto. Waa la dabagelaa qayb qof kasta marko waa aragnaa, waa fiirsanaa, Facebook aan fiirsanaa, TikTok aan fiirsanaa. Qof kasta hebel uu friends leeyahay, waa marka la dhex galo hebelka uu friends leeyahay aa leeyahay, hadduun aniga leeyahayn iidow buu leeyahay. Waxaa la rabaa marka in qof walbo la ogaayo inaysan la iska aqbali doonin. Hadda daraad hadda marka aan halkaas ku halayna ragaana duubay baraha bulshadayna dhigeen oo ku daba jirna iyagana waa ciidamada cusub ay noqon doonaan amba annaga noqon doona, ma sheegi karno, Ilaah ku cilmi leh. Laakiin lagama aqbali doono, qof laga aqbala ma jirto saaka. Qof aan ka yeelayna inay bare bulsho wax dhigto ma jirto. Labo, waxaa imaan doonta isla xisaabtan dhab ah. Askarigan waqtigaa la geliyey, jaaniska walaalkaa maanta haystay waa uu ka faa'iidaysan lahay, booskaa ka buuxisay, ciidanimadaa been ka sheegtay, waqtigaa lagu geliyey, diyaaradaa lagu saaray, dal dibadaa lagu geeyey, qaranka Soomaaliya oo qarash ku socday, canshuur hooyo Soomaaliyeed ee qorya soo gurta aa wax ku baratay. Maanta waa ka duwan tahay ninka caadiga halkaas jooga, ninka halkaas jooga waa ka duwan tahay, sababtoo qofka canshuurta wax ku barta dadka waa ka duwan yahay.
Maanta qaran si qaran soo kabanahana, qaranka soo kabanaya maanta canshuurta laga qaado hooyada Soomaaliyeed xaabada soo gurtay iyo aabbaha Soomaaliyeed oo cawska soo guray ee suuqa keenay iyo midka neefka soo gaday ee suuqa geeya jarta, canshuurta laga qaada aa maanta wax ku barata. Waxaa laga yaabaa ninkaa nin wanaagsan ee wax ku baran lahaa maanta inuu jaanis ka waayo, laakiin adiga aad jaanis ka heshay. Waxaa loo baahan yahay jaaniska aad heshay inaad siday taa uga soo baxday. Haddii shalay wax kaa qaldameen, maanta wixii shalay qaldama sax. Maanta waxaa imaan doonta isla xisaabtan dhabe in lagu weydiiyo waqtigii lagu geliyey, in lagu weydiiyo canshuurta kugu baxday, dhaqaalahaas waalidkaa laga qaado, maxkamadda aad u tagtid aa imaan doonta. Annagana maanta waxaan ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisaan ka ballan qaadaynaa, mas'uuliyaddana saaran ku ballan qaadaynaa inaan iskari iyo iskari oo isku aka inaynan ciidan ka mid ahayn. Go'aanka ma lihin, ma ruqsay karno, laakiin madax naga saraysan leenahay, waa qabanaynaa, waa u geynaynaa inaan ka warbixinno. Waxaan idin hortaaganna inaan ka warbixinno waa midka wanaagsan iyo midka xun. Intaasaan ku dardaarmaynaa saakay, waa ku ballamaynaa. Qof kastow ha ogaayo saakay tababarka la furay inaan qof laga yeela aysan jirin inay waxay doonto maskaxda ka samaysato. Haddaad shalay iska bixaysay, haddaad shalay geedkaas haddaad iska seexanaysay, haddii qof inan waxaad doontaa iska xeradan weyn aad joogtaa oo aad inta aad hor lagaaga diraayo meeshaa doonta iska seexa isleeyaysay, ma imaanaysa maanta. Saacad waliba waa lagula xisaabtamaa, meel alla meesha tagta wax laga weydiinaa.
Qof walba oo is ilaali. Annagu waqtigii meelahaas la iskaga maagamaangeyn jiray oo qof walba wuxuu rabay uu samayn jiray oo qof walba waa la iskala tegay. Annagu buug iyo qalin baa wadanaa. Waxaan fiirinaynaa oo naloo diray dadka meeshan ku jira. Waxaa la yidhi badda hal malay baa qurmiyaa la yidhi. Badda dhan oo aad aragto biyaha inta la arkay le. Annaga marka waxaa naloo diray qofka xun inaan ka saarno ciidankan, inta kalena aan habayno oo aan dhisno oo aan tababarno. Waxaa weeyaan marka goob cayiban baa laydin geyn doonaa oo macallimiintu ay inka toosiso. Meeshaas qofkii laga waayo oo aan meeshaas cayiban qofkii laga waayo, kolley waxay ila tahay waajibaadkiisa asaga qaadan doona. Marka waxa weeyaan hadda ka bacdi waa noo tababar. Waxa weeyaan qof walbana warqadiisu waa caddahay, wixii ugu qorma oo uu ku qortaana baa ugu qormaya.
Waxaa mamnuuca oo mamnuuca hadda ha ogaayo, hadda dhigina fura. Intiina qofkan qof aqaana idin ka mid maaha, qofaan TikTokada la aqaana ka mid maaha, qofaan Facebookiisa la aqaana ka mid maaha. Qofku lagu arka baraha bulshada usoo wax soo dhiga, amba ciidankaa soo gaardinayo, amba ordaayo, amba la raacdaynayo, biiti la raacdaynayo, ciddii soo dhigo ee bartiisa lagu arko mas'uuliyadda usaa qaadanayo, maxkamada lagu geynaa inuu qolooyinkaas khawaarijta la shaqeeya caddaynaya.